Ololahan lagu daadguraynayo haraadiga biyihii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Boosaaso ayaa saaka ka bilowday wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada. Waxaa ololaha sameynaya waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, taasoo adeegsanaysa gaadiid booyada ah oo ay ku xiran yihiin tuubooyin waaweyn oo loogu talagalay in lagu gudbiyo biyaha. Ololaha ayaa saaka laga sameeyey qeybo ka mid ah waddada halbowlaha ee gasha garoonka diyaaradaha, taasoo ay si weyn u isticmaalaan gaadiidka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intay howsha socotay waxaa goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howsha socota. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Maxamuud Cabdulaahi Axmed, ayaa si kooban uga hadlay ololahan.
Waxaa inoo da'day raxmaddii Eebe, magaaladiina waxa weeye meelaha qaarkood ayaa biyo fadhiyaan. Biyahaas ayaanu saaka furnay, waana dhuraynaa, meel fiican bay inoo maraysaa. Bulshada ku dhaqan magaalada Boosaasona waxaan ogeysiinaynaa inay nala socodsiiyaan meelihii ay biyo fadhiyaan, ay la soo socodsiiyaan waaxda arrimaha bulshada, halkaa ay la soo xiriiraan. Muddo gaaban ayaanu ku dhammayn doonaa biyaha magaalada fadhiya sidii caadadu ahayd. Tiriibkii hore si fiican ayaynu u wada shaqaynay, dhammaan bulshada magaalada Boosaaso waynala socodsiiyeen, annaguna si fiican ayaan uga jawaabnay. Sidii tiriibkii hore uun baan uga shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Muddo ka badan 40 saacadood oo xiriir ah waxaa Boosaaso mar sii horeysay ka da'ay roobab xooggan, kuwaas oo sababay in waddooyinka qaar ay noqdaan kuwo ay adag tahay inay isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha lugeynaya, maadaama roobabkii da'ay ay biyo dhigeen waddooyinka muhiimka ah. Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.